We're gonna do it again.
Okay, ready?
Right?
See red dot? Shoot.
Bas aa ku ridaa wallah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysa waan Saciid Serbia. Welcome back to another video. And saa horena uga barataanba mar walba inaan idinla soo wadaago wixii update. Maanta waxaa usoo baxay meel meeshaane target meesha ku qoran tahay. Target waxaa waaye meesha awo madaafiica la isku ridaa. Maanta horta dhalashadeeda waaye. Team Saciid Serbia waxaa idin leeyahay happy birthday. Hal igu soo wada qoro commentiga, ma fahanti? Maanta waa maalintii aad dhasha waaye. Waxaa xasuustaa xitaa waxaa dhashay 8 saaci bar habeenimaa dhashay, ma fahanti? 8 saaci bar habeenimaa dhashay August 19-ka, ma fahanti? Intaas haddii aan kasoo gudbo, maanta waxaa rabaa maadaama ay dhalashadii tahay aanan haysanin wax ila dabaaldego, xoogaa caloosha ay xanuunto, ma fahanti? Soomaali badan ma joogto meeshaan celebrationka wax igala qaybsan lahayd keliya, laakiin niyadda isku dhisaayo. Meeshaana maanta soo aaday nafsadeeda inta keenaya madaafiica ku ridaa, ma fahanti? Suuga la isku ridaa, dabajeexa la ridaa, aakaa la ridaa, bastoolad, wax walba waa la ridaa. Maanta dhiina ku arki doontaan ina maray insha Allah. Idinkuma dheeraanayo. Meesha haddaa galaya, markaa galo waxaa bilaabaynaa madaafiicda iyo wixii hoos in loo degi doono. Ama waa tasaa meesha tas magaceeda shooting range Allah, ma fahanti? Meesha awowe waxaa waaye madfac iyo balaaya la ridaa. Marka insha Allah waa arkaynaa wax yar markaa meesha gudaha u galno kaamirada istaajin doonaa, sababtoo ah systemka waxayna ogaano waaye dadka qaar kaamira ma ogolo, ma fahanti? Laakiin insha Allah gudaha u dhadhacena, isla socod wanaagsan. See you guys. Meesha imaaday.
Da mi potpišeš?
ID-ga la iska qaadaa, waxbaa la saxiixaa, ma fahanti? Off there. Sababta adoon wax saxiixin meeshaa ma geli karti, ma fahanti? Marka waa saxiixay, ID-ga laga qaatay. Hadda qoryaha la tusi doonaa si ay u dhacayaan waxaas. Meeshaas fiir, jabsaa saaran oo baalkaas jabsho weyn waaye, ma fahanti? Marka inta sidoo kale way ku sawiran yihiin waxaa ridiisa dhan intay ku yaalaan AK, jabshe, bistoolad. Annaga qoryaha ugu weynaa rabnaa RPG 15 kan aan ridaynaa, ma fahanti? Marka waxaa waaye waxaa sugaynaa ninka odayga intoo ka imaanaya. Markuu imaadana asaa meesha noo wadi doono. Saan waa meesha qaabkeeda iyo designkeeda. Marka waa arkaynaa insha Allah guys. Seven xataa meesha. Da, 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 da. Jel mogu da ovo, ne, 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 jel imate ovo isto? Da.
Imamo, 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 Ali samo u Somaliji kad dođu crni jastreb, Amerika.
Stvarno?
You with that?
Yeah, I want.
The helicopter.
Yeah. Okay, did you shot before?
Actually, I do. But Long time ago.
A lot? A long time ago. Okay. So, everything you see here, you can use. Choose. Not all the weapons are in the 9 millimeter. Some is 45, 32 ACP, 38 ACP, 357 Magnum, 38. So different prices. Most commonly used is 9 millimeter. These rifles are in
First, can I try the pistol? And then I can choose them.
Yes.
Okay, guys, markaan, sorry, I want to treba da pričam moje jezike. Ovaj, okay, marka hore waxaan bilaaban doonaa insha Allah bistooladda. Arkaynaa, I'm gonna try this one.
CZ99. Yeah.
Yeah. Bistooladaana marka hore bilaaban doonaa si ay u dhacdo aan aragna bal insha Allah. Yeah. Then kadib waxaa noogu xigi doono aakahan, ya aakaha la ridaaya kan waa brother, ma fahanti? Sababtoo ah anaga waxaa waaye yeah.
Guys, Before we start, take both of you glasses and
That on the camera, yeah. Ugu dambeyn hadda ayaa bilaabi doonaa insha Allah. Waxaa idin rajeynaya Saciid Serbia guul usoo rajeeya.
No, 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 wait.
Like this? I can use two of them.
No, no, no. This. Here, thumbs like this. Arm straight. Now aim and shoot.
Yeah? Is it okay?
Yeah. Good. Pull, pull, pull.
Ooh.
No, no, no.
This and this.
Woo. Way adagtaa wallah. Woo. Ma sahlano. Woo.
No, no, your grip is bad.
Bro, I don't need this. I want AK-47. Can you change it?
What?
I don't want to shoot it anymore. Just keep it. Yeah. You know why? It's a little bit heavy, like, and I'm sweating, so I don't want this to go up. You understand what I mean?
Okay.
Yes. Bismillah. Mar labaadaa ku celi doonaa.
Wait, wait, wait. This needs to be here. Okay. Aim, shoot.
Mar labaadaa ku celinayaa. Woo! Waa adagtaa wallah.
Empty. Let it go.
It's finished, yeah. Bro.
Okay. Make. See, this is much better and much easier. So,
Oof.
This is H&K, Heckler & Koch MP5. So, 9 millimeter. Here goes 30 bullets. But let's try you to shoot 10 and then 10 more. Why? 10 bullets, you will see it's much easier, it's very precise, it's got a red dot. After that, if you want, try to shoot 10 bullets but fast in the same target. You will see it's cool.
Like do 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 like do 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 like do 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 do.
Okay, so let's start with first with 10 bullets.
Let me just take my moments. Whew, bro, I'm scared or what? I don't know why I cannot do this.
Don't worry.
Man, like, I didn't shoot like I don't know how many years, and
If you will aim center and shoot fast. Okay?
Okay. Markaan ugu dambeyn I'm gonna get, as you see guys, qorigan waa inaan lii dhiibi doonaa sababta bastooladii marka hore waa ku fashil, ma fahanta? Qorigaana markaan baraweynaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay stay update, guys. Okay.
This is an excellent weapon. There is no, basically there is no special forces in the world who doesn't use this. So it's good.
And who made this?
Germany.
German, oh.
Heckler and Koch.
Qorigan Jarmalkaa sameyn soo sheegayo.
Okay.
Bismillah. Right, let me just put my hand.
There. This. Here. Put your head here. Head. No, no, no. There. Put your head here. Do you see a red dot?
Mm-hmm.
Aim to the head.
Yeah, I see.
And shoot.
I can now?
Yeah.
I do this. Are you recording? Bismillah. Hey guys, hadda bilaabayaa.
Empty.
Bro, this is much easy. Woo! This is very much easy, bro.
You see? Your shots are better group.
Yeah.
You didn't shot this, so Yeah.
But I'm much better, right?
Now you try to shoot fast. Do, do, do.
Bro, I want that. So guys, soo jeedin afka ka geli baasha. Afka sankaa duleeliyey, wallahi waa jareena adiga. Ilaahay xabad naguma dilo. You guys can see that. Xabadkaa ka toogtay iyo sanka, ha? Labada meel. Now waxaa waa markaan wax isku dayaa here inaan ku dhufto waa meeshaas maskaxda. Markaan isku dayaa inaan maskaxda ku dhufto, I'm gonna clean my hand. Yeah? Pointiga I have to shoot on his head, waa ma fahamtay?
Rate of fire, fast. So you will see when you stand, you will aim the center, and you will do.
Bro, okay. How much you put it now?
15.
15, bro.
Last waaye, this is the last, ma fahanteen? Marka insha Allah waa isku daya.
Okay. And here, soft to the shoulder. You see red dot to the body. Aim, shoot, fast. Just fast pull the trigger.
Waa dilaya wallah.
Empty.
Bravo. Woo. Oh my goodness. Woo. Ah, baalka waa cadaab wallah.
Also in 9 millimeter.
Can I try this one?
Yeah, Of course. For me, much comfortable to shoot with H&K, but when you're here, try everything with.
Yeah. Mar labaad, the last I'm gonna try, ma fahanteen? Insha Allah waxaa waaye waa kii ugu dambeeyey kan kadibna awow bahalka uniyo bahalka cadaab waa inaa lillahi.
This one is similar to this one. Do you want to try this one? It's got a front grip. It's a little bit longer.
Bro, but is it heavy or not?
Not heavy, but you have 3 points of a line, so don't worry.
Okay.
I will show you.
Bismillah. Oba. Yeah, I'm gonna try this one haddana markii ugu dambeyso waaye aa kan tijaabay Maxamed, laakiin bahalka waa adag yahay. Xasbillah, too much, bro. Too much, man. Sababtoo annaga ma qori awligan ridnani oo qori iska dhaafay anaaba isku naxab inaan isku dhufana uma leeyahay bahalkee. Wallahi billah tala. Waraa laakiin fiir hadda qorigaas weyn iyo bistooladda, wallahi billah tallahi bistooladda dhib badan qorigaa ka fudud ka hor. Qorigaas aad baasaa ridaya ma arkina bistooladda xal xab markay arda kore ila kacaysay. Inna lillahi wa inna. You can put like full, make it full.
Full, okay.
Yeah. How much he takes all?
20 bullets.
20.
20.
Okay, and how much you put right now?
Now or 10.
20 put it.
Okay.
Markaan labaatan ugu dambeeya waa indhaha ka gelinaa braa, ma fahanti? Kadibna hee waa isku dhamaatay sababtoo ah meesha ugu dambeysaa joognaa. Waxaa jeclaa inaa kulli jabsaas xitaa inaa baraa waa jecla, laakiin maba la qaadi karo jabsaa asaa inta fiiri showda jabshaha meel la qabsado male waa adag kugu fakanaya, ma fahanti? Bab adaa isdilaysid waa, ma fahanti? Bistooladahan middaa midda ugu adkeyd. Inna lillahi, I will never shoot anymore. Ready, huh?
Okay, go.
Now we're gonna do it again.
Okay, ready?
Right.
See red dot? Shoot. Ready?
Bas aa ku ridaa wallah. Oof, the bullet is killing me.
Empty.
Oh, isbale. Woo! Waraa bahasha inta iga qabsatee. Inna lillahi. That's it, man. Whew. I think, yeah, bro, I did.
Okay, so you shot basically everywhere, but you have a solid group here on the head. This is okay for the first time shooting. And you have groups of
Saa ujeediin ani ninkaan hadda challenge as dhex dhigay maadaama uu yahay he's the teacher, saa ujeediin mas-uulka ah afar xabo xabadaa dhiiba inuu inta shuudaa rabaa. I want you hit here. You see where is Wa da halkaas inuu shuudaa rabaa.
Here.
Haddii halkaas shuudo, he's professional. Haddoo like halkaas uu shuudi waayo, brother, waxaa waaye degada waa. So four bullet waaye, laba asaa shuudaya, labana anaa shuudaya. Maxamed ahay, good challenge, good deal, yeah. Okay, let's see. Marka aan aragna hadda. Wow, you put in the end. You can stay here like to see him how he's doing. Yeah, meesha u dambeysa waaye. Moment. The last he has to shoot on head. Let's see. Let's see. Let's see. Hadduu madaxa ku dhufta haddii kale. You hit? No, you didn't. He didn't hit. He didn't. What did you do? Anaa isku dayaa inaan maskaxda ku dhufto.
Let's see. Anaa isku day inaan maskaxda ku dhufto. Marka aan aragno see noqoto.
Your is here, and one here, one here, mine are here.
Yeah, bro. Great. Asiga ku dhufan waaye, anaa usoo dhaweeyey waa ma fahanti? You see, labadaas xabo ninkaas ku dhufta, aniga midaan aan leeyahay. No, great, that's it. Fala.